Maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bishii shanaad 2022, waxaa la soo gunaanaday wadahadallo iyo xidhiidh in muddaa u socday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo Dowladda Hoose ee caasimadda Hargeysa. Wadahadalladaas oo ku saabsanaa iskaashiga labada dhinac iyo dardargelinta dib u dhiska suuqa Waaheen ee masiibadii dabka ee gebi ahaanba baabi'isay suuqaas 1dii bishii afraad 2022. Waxaanay wadahadalladaasi ku dhammaadeen guul iyo isafgarad. Annaga oo tix raacayna warqadda sumadeedu tahay ref HG-DHG-XW423/2022 ee ku taariikhaysan 30kii bishii afraad, ujeeddadeeduna ahayd magacaabis guddi ee ka socota xubnaha guddiga farsamo ee qorsheynta suuqyada ganacsiga ee dalka, kana soo baxday xafiiska wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Annagoo tix raacayna warqadda ku taariikhaysan 26kii bishii afraad 2020 ee ka soo baxday xafiiska duqa caasimadda, ujeeddadeeduna ahayd magacaabis guddiga kasoo kabashada masiibada suuqa Waaheen ka dhacday, waxaa si wada jir ah loo magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo loo xil saaray hogaaminta iyo hirgelinta qorshaha iyo qaabeynta barnaamijka dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dib u habeynta suuqa Gobonimo. Waajibaadka guddigana waxaa ka mid ah howlgelinta iyo hagista injineerada iyo xirfadlayaasha kala duwan ee ka qeybgelaya barnaamijka heer qaran iyo heer caalamiba, ururinta iyo iskudubaridka iyo qiimeynta afkaarta iyo aragtiyaha halabuurka aqoon-yahanka kala duwan ee dib u dhiska suuqa, dejinta qorshe howleed cad, work plan, oo lagu hirgelinayo hamiga iyo hiigsiga qaranka ee dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dib u habeynta suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Magacyada guddiga la magacaabay waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwa, Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame, Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye iyo Injineer Ciise Yuusuf Xamari. Ugu dambeyn, waxaanu u rajaynaynaa in xubnaha guddiga kor ku xusani maanta laga bilaabo ka howlgalaan una gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday si daacad ah, dadkooda iyo dalkoodana ugu adeegaan cadaalad iyo nidaam hufan oo waafaqsan shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Allahu akbar. Waxaa warqadan ku saxeexan wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Abukar Cismaan iyo anigoo ah Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.